Cadiyo Jaamac Axmed Cali. Dareenkayga aad u fiican yahay, waa faraxsanahay. Weligay ma codeynba, maanta igu horeysa codeynta la sheegayo. Marka haddana waa soo codeeyey, gacanta waa lii soo calaameeyey, warqadda waa soo calaameeyey. Xisbigii aan anagu rabay inaan u codeeyo, kii wax noo qabanaya Allah ka dhigo, waa ugu riday warqadina sanduuqa. Saaka ma imaan, waxaa imid 9-kii 20 dhiman oo intaan salaada subax la gelin ka hor, 9-kii saac habeenimo baan soo kallahay. Xaamila ahay, ciyaal yar baan ka soo tagtay, afar oo 8 jir u weyn yahay. Waxaan isiriyey kaa dayacmi si aan dhaqso u laabto. Marka waxaan imid meeshaan la yidhaahdo Iskool Wadaniya, bannaankaasaa kartoon raadsadoo salaada subax ku tukada, Allaha aqbalo. Meeshaa waagu noogu barya, feelkiyaa igu dheeraaday. Marka qof culusa ahay, bisha sagaaladan ku jiraa, askartaa iisoo asxaameen isoo gudbiyeen. Haddana xisbigii aan rabay inaan u codeey waa u soo calaamiyey, sanduuqana waa ku soo rida warqadii, insha Allah.
Xilli horaa timi?
Haa, waxba soo ma raacin, waa qoryacadaan degana, waa soo lugeeyey. Baabuur baba ma shaqaynaya, ganacsigu waa xiran yahay, wax qof walba lugtiisu maalanaya. Haa, waxaan filanayaa isagoon qofku wax aan u codeeyey, waxaan ka filanayaa inuu noqdo midkii dadkii dalka wax u qaban lahaa oo diinta Islaamka lagu dhaqi lahaa. Isagoon la dooran mid wax qabanaya weeye, haddii la doortana wuu ka fiicnaan doonaa, insha Allah. Weligay ma gelin inaan dhegaysto maahana, weligay meel wax lagu dooranaa ma imaan, waa markii iigu horreysay.
Siciid Faarax Maxamed. Doorashada waxaan ugu soo kacay oo tabartaas leh inaan codkayga dhiibto, moogtahay, cadaalad ku dhiibto. Saaka alasayda ilaa aroortii intaan soo gurguuranaya soo socday baa ila xilligaa igu gaadhay. Puntland horta maanta ugu horraysaan u malaynaya, may garat. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa tii ummadda, moogtahay, tii Puntland, moogtahay, ay ku waadhaho, magaranaysaa, saxnaan ugu dhammaata iyo wanaag iyo sharaf iyo nabadgelyo. Waxaan ka filanayaa 34 sano ayaan dhaawac ahaa anigu oo Qarna ku noolaa. Waxa ka horreeya oo maamulaho waxay qabtana ma jiraan. Taa haddeenaan codaynaya waxaan rajaynaya tii waxay qaban lahayd inay noqoto, oo anoo weliba, moogtahay, baahyo gaar ah oo eerno iyo jajabniin iyo waxaan hadda qarsanaya Ilaahun baa iga warqaba, may garat. In laga qabto baan ka filaya, insha Allah.
Adeer Maxamed Cabdilaahi Geedi baa la dhahaa, nin indhoola baan ahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo indhoola aan u codeeyey ururkaan taageersanaa. Dee alxamdulilah, ilaah, nin indhoola baan ahay, waxtar baan u baahanahay. Aragayguna nin muddo in muddaa iska xanuunsanayaan ahayo, iska bahalkiya baan ahaa, insha Allah. Waxaan imi lixdii baan imi, waa iska fadhinay, waxaan odayaal baan iskar baan fadhiistay, waxaan halka ayagaan iska fadhinay ilaa naloo yeero. Ha kicinina, yani iimaanka ayaan ku sugnaynaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, alxamdulilah, insha Allah ya.
Sidee u aragtaa, maxaase ka filanaysaa doorashada?
Doorasha insha Allah waa ku soo baxaynaa, insha Allah. Aad iyo aad baan ugu farxanay kii soo baxa, maasha Allah, alxamdulilah. Yani anugu ma kala jirno, farahaas isugu kaaya mid weeye yaa mid jeclaysan mayna, kii soo baxa alxamdulilah yaa.
Maxaa waxqabad oo ka filanaysaa cidda soo baxda?
Wallahi waxqabadkaas waa dee qofku markii maaragtay wax qabto, maaragtay soo baxo oo yacni meel fadhiisto baa waxqabadkiisa ogaan kadhaa moogta. Laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsan u taageersana yaa.
Baahiyaa jira, baahiyada aduu aad jeceshahay in wax laga qabto maxaa?
Anigu nin indhoola baan ahay, in wax lay taro yaa baan jeclaa, insha Allah. Waxtarku waa badan yahay dabadeed, waxtarkaygu waa badan yahay, ma garatay? Nin yani indhaha haddeer igu ciladaysan, indhahana haddee waxaan u baahnay dhakhtar haddii lahaydma, insha Allah. Dhakhtarkayguna maaha dhulakane, waa dhulkaa kaloo dibadaha weye, dhulkan waxba lagama qaban karo baa leeyahay. Marka alxamdulilah, aad iyo idinkana Ilaahay idinka mahad celiyo, dembigiina Allaha dhaafo. Marka aad iyo aad baan idinku faraxsanaa, insha Allah.